Qaranka iyo guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka ah oo ku kulmay Muqdisho ayaa ka wada hadlay dardargelinta howlaha guddiga, sida uu warkan inoogu hayo wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle.
Dardargelinta howlaha shaqo ee shaqaalaha rayidka ah ee dowladda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo aqoonta shaqaalaha dowladda ayaa looga hadlay kulankan oo u dhexeeyey guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka iyo agaasinka madaxtooyada qaranka oo uu hogaaminaya agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda, Mudane Xasan Abshirow Maxamed, oo kulanka qayb ka ahaa ayaa tilmaamay in agaasinka madaxtooyada ay la wadaageen warbixin dhammaystiran oo la xiriirta howlaha shaqo ee guddiga.
Maanta halkan waxaan u nimid howl shaqo oo agaasimaha guuda madaxtooyada aan ku kala warqaadinaynay howlaha shaqada ee guddigu hayo. Arrimaha maamulka shaqaalaha rayidka dowladda ayaan saaka shir saacado qaatay aan ku yeelanay. Waxyaabaha ugu muhiimsan qaabka loo dardargelin lahaa iyo shaqaalihii rayidka horumarkoodii iyo arrimahaas ayaan u nimid, si fiicanna waa noogu dhammaatay.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, Doctor Nuur Deeriye Xirsi, ayaa bogaadiyey dadaalka guddiga shaqaalaha rayidka, waxaana uu muujiyey in xafiisku uu gacan ka siin doono howshooda.
Marka idinka waxaa muujiseen runtii firfircooni badan. Run waaye, dhibaatooyin badana qabtiin. There are so many issues meeshan ku cad, waxyaala badan la qabsateen. Marka taas waa ku mahadsantihiin. Annagu haddana xafiiska madaxweynaha runtii waa naga go-an tahay inaan gacan siino. Arrinkan waa arrin muhiim ah, waa arrin runtii maaragtay dalka wax ka taraayo dhinaca efficiency-ga saa sheegteen, tayada si kor loogu qaado, tababarada dadka, macnaha duplication of mataqaanaa resource-iga dhumaayo, ma garatay.
Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii ay jirtay ku dadaashay in shaqaalaha rayidka ee dowladda ay si dhammaystiran u helaan mushaaraadkooda, taasi oo sidoo kale keentay in si joogtaha loogula xisaabtamo waajibaadka ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.